Dooni ku degtay xeebaha Giriiga oo la xaqiijiyay rakaabkii saarnaa inay ahaayeen Soomaali.
Dhammaan rakaabka doonta saarnaa waa wada Soomaali. Tirada dadka doonta saarnaa waxaa lagu sheegay 24 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Doonta waxaa laga soo raray dalka Turkiga, isla dalka ayaana lagala sida xogta lagu helayo. Sida ay qortay warbaahinta Infomigrant oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dalka Gariiga, waxaa lagu raadjoogaa baaritaanana lagu sameynayaa muqallasiintii doonta soo raray iyo weliba dadkii naaquudayaasha ahaa ee doontaasi waday. Dhowr saacadood oo ay baaritaano xooggan wadeen ciidamada badda Gariiga, waxaa la helay meydka qof dumar ah, laba kale oo dumar ahna waa la soo badbaadiyey oo biyaha dul sabeynayay. Inkastoo dadka doonta la socda qaarkood ay sheegeen kuwo kale oo ayaga ka mid a weli badda inay ku maqan yihiin. Muhaajiriinta qaarkood ayaa la wareystay, waxayna xaqiijiyeen dhammaantoodba inay ahaayeen tahriibayaal Turkiga ka soo raacay doonta. Jasiiradda Gariiga ee Lesbos waa mid ka mid a xarumaha fadhiga ugu weyn ku ah gudubka tahriibayaasha, kuwaasi oo dalal fara badan ka yimaada, waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay hay-adda UNHCR ay walaac ka muujinayaan xaaladan soo cusboonaatay ee ah in weli badda dad ay ku maqan yihiin. Dadka Soomaalida ah ee doontani saarnaa ayaa dumar u badnaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan falkan inuu dhacay kadib markii baqdin iyo cabsi xooggan ay muujinayeen wadayaasha doonta. Inta badan dadka hadda waa la badbaadiyey, balse weli tiradada ayaa badda ku maqan, sida ay xaqiijinayaan ciidamada ilaalada Gariiga.